Asalaamu calaykum walaalaha ku xihan kanaalka Ogaansho, maalin wanaagsan. Diinta Rastafariyaanka, milyan qofa ku nool dhulkan ayaa aaminsan in imberaatoorkii Itoobiya ee Xayla Salaase uu ahaa muuqaalkii Ilaahay, inuu ahaa soo bixiddii labaada Ciise calayhi salaam. Waxay rumaysan yihiin inuu ahaa mukhallaskii dadka madow u hoggaamin lahaa xukunka caalamka. Intooda badanna waxay ku nool yihiin dalka Jamaica, Karebiyanka, Ameerikada Waqooyi. Bob Marley oo ahaa sida lagu tilmaamo boqorka muusikada reegiga ayay dadka diintan haysta ku tilmaamaan rasuulka Rastafariyaanka ama qofka labaad ee ugu muhiimsan markii laga soo tago Xayla Salaase, oo aan u imaan doona magaciisa waxuu ka dhigan yahay iyo waxa isku xiray dadka halkaas ku nool iyo Xayla Salaase oo ku noola bariga Afrika. Dad badanoo muuqaalkan daawanaya ayaa maqlay Bob Marley ama muusikada reegiga nooc muusikada ka mida. Qof walboo aaminsan diintan ama fikirkan ama falsafo nololeedkan ama heesa reegi waa inuu calankan ama maradan asalka ka samaysan midabka calanka Itoobiya uu qaataa. Laakiin dadka qaar ay u malaynayaan inuu yahay calaamad ay Afrika leedahay, xitaa dad Soomaali ah laga yaaba inay sameeyaan. Haddaba su'aasha, maxaa isku xiray diin ama falsafo nololeed ka jirta Jamaica, Waqooyiga Ameerika, agagaarka Kuuba, badda Karebiyanka iyo Geeska Afrika? Marka koowaad, Rastifaariyaddu xilliyada qaar waxaa lagu tilmaamaa ama lagu qeexaa dhaqdhaqaaq bulsho diini ah, xarako Afrikaannimada ama madownimada aaminsan, diin Afrikaaneed. Waxay aaminsan yihiin in Xayla Salaase oo sawiradiisa lagu arki karo derbiyada waddooyinka Jamaica uu ahaa mukhallaskii Ilaahay soo diray si ay madowgu caalamka u hoggaamiyaan. 1966dii ayuu Xayla Salaasa booqday Jamaica. Waxay u soo dhoweeyeen si ayna madaxdooda u soo dhoweynin. Waxaa waddooyinka u soo baxay kumannaan qof oo aaminsan in uu Ilaah yahay. Haddaba bilowga diintan Rastafariyaanka, 1930kii ayaa loo calaama saaray Xayla Salaase boqortooyadii Itoobiya, waxaana lagu harqiyey ama asaga uu isu bixiyey magacyo aad u waaweyn sida boqorka boqorrada, kii Ilaahay doortay, libaaxa Yahuuda, sida uu muujinayo xitaa calanka Itoobiya wakhtigaas, libaaxayo calaamadda Kiristanka, loolana jeedo Xayla Salaase libaaxa Juuda. Magacyo u eg sidii kuwii Mucamar Alkhadaafi uu la baxay boqorka boqorrada Afrika.
الأخ قائد الثورة الفاتح من سبتمبر العظيم، رئيس الاتحاد الإفريقي وملك ملوك إفريقيا التقليديين، رئيس معمر القذافي، فليتفضل.
Halka magaca Rastafari luuqadda Amxaariga ereyga ra'as wuxuu u taagan yahay madax, sida Carabiga oo kale alra's, ra's, madax ama amiir ama hogaamiye, halka kelmadda Tafaari ay ka dhigan tahay xushmad, haybad ama baqid. Halka magaca loola jeedo magaca dhabta ah ee Xayla Salaase ee ah Rastafari Makanan. Magacan aan naqaano ee Xayla Salaase wuxuu u taagan yahay awoodda thaaluudka, saddexaynta, taasoo ah caqiidada Kiristanka sida ay aaminsan yihiin Ilaahay, Nebi Ciise iyo Ruuxda Quduska, ama inay dhahaan Ilaahay Aabbo, canugiisa Ciisa iyo Ruuxda Quduska. Dabcan caqiidadan waa caqiido baatila, wax ka jirana ma lahan. Haddaba magacaad mar walba maqlaysa ee Xayla Salaase wuxuu u taagan yahay macno diimeed. Inta badan waa magacyo ay adeegsadaan ama la baxaan xitaa hogaamiyaasha Itoobiyaanka, kuwa gobollada xitaa, sida tusaale ahaan Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha jabhadda Tigreeda TPLF oo ah buurta Sahyuun u adeegaha baadariga Michael. Caqiidadoodaas baatilka ah ayay ku socdaan kuna adkaysanayaan, halka dad muslimiin sheeganayo afkanagana ku hadlaayo dad sidaas ah ay leeyihiin dal ayay noo qabanayaan waanan soo kaxaysanaynaa. Waa shay cajiib runtii. Haddaan dib u yara laabanno, 1930kii markii Xayla Salaasa loo caleema saaray imberaatoorka Itoobiya ayay rag Jamaykaana sida nin lagu magacaabo Joseph Nathaniel ay waddooyinka Kingston, caasimadda Jamaica, ka bilaabeen ku baaqidda in Xayla Salaasa yahay fariintii Ilaahay ee la sugayey, in uu yahay soo bixiddii labaadii Masiixa, waana ninkii ugu horreeyey ee calanka faafinta Rastafariyaanka ka qaado dalka Jamaica.
Isagoo aaminsan in Xayla Salaase uu yahay ninkii dadka madow u hogaamin lahaa xukunka caalamka, taasoo ah in Rastafariyaanku tahay diin Afrikaaneed. Rastafariyaanka falsafo nololeed aaminsan inuu Ilaahay yahay insaan, insaankuna yahay Ilaahay, in walaalaha Rasta ay yihiin shacabka Ilaahay doortay si uu Ilaahay u muujiyo quwaddiisa, nabadna caalamka ugu faafiyo. Sidaas darteed laba qof oo Rastafariana markay kulmaan waxay ku bilaabaan hadalkooda "bro", walaal. Waxaana aad u adeegsan jiray Bob Marley. Kelmadda "bro" ayaad aad uga maqli markuu hadlayo, khudbadaha jeedinayo. Runtii ma hubo in uu xiriir ka dhexeeya arrinkan iyo bro-da ay aadka u adeegsadaan dadka madow iyo qof walbo Afrikaannimada si xagjirnimo ah ugu dheggan ama diin moodayo, ama qof kastoo madow uu dadka kale kaaga dhow yahay, oo xilliyada qaar calaamadan ama midabkan ay u maleeyaan Afrikaannimo, arrin ka tarjumayo Rastafaarinimo, iyo calanka Etoobiya inay u maleeyaan dhaqan uu leeyahay Afrika ama calaamad Afrikaan, oo xitaa koofidan madaxa lagu xirto oo xataa aad ku arkayso dad caadi ah oo xiran ayagoo u malaynayo shay shiig ah ama Afrikaannimo matalayo, laakiin waxay u taagan tahay Rastafaarinimada, calanka Etoobiya.
Many of these men travelled thousands of kilometres to live in what they say is their promised land. The town of Shashamane in Ethiopia is a spiritual home and place of pilgrimage for Rastafarians around the world. This is one of their church museums. The board outside advises visitors on how to behave. Ras Bungis, who came from Birmingham in the UK 4 years ago, beats a drum they use in their worship. He tells me how Ethiopia's former emperor Haile Selassie gave 500 hectares of land to people of African origin to settle in in 1948.
Maanta markii laga hadlaya diinta Rastafariyaanka, markii laga soo tago Ras Tafari Makonnen Xayle Salaase, waxaa lagu tilmaamaa in Bob Marley uu yahay ninka faafiyey ama caalamka gaarsiiyey Rasta. Wuxuu ahaa heesaa caan ku ah muusikada reggae ee dhadhanka goonida ah leh. Meel walba uu tagana wuxuu wadan jiray calankan matalayo midabka calanka Etoobiya ama Rastafariyadda ee laga keenay asal ahaan calankii Xayla Salaase. Heesihiisa, waa Bob Marley, malaayiin qof ay soo jiiteen daafaha kala duwan ee caalamka, keenayna sii faafidda Rastafariyadda. Markii laga soo tago dadka ay muusikadan soo jiidatay, wuxuu ku baaqi jiray ama isku magacaabi jiray, dabcan waa Bob Marley, inuu yahay codka masaakiinta, codka inta dulman. Heesihiisana dhammaan arrinkan ay ka tarjumayaan inuu u soo baxay si uu ula dagaalamo caalamka ra'sumaaliga ah, waana arrinka keenay in CIA da Maraykanka ay sannadyo badan cayrsato Bob Marley ilaa ay dileen ugu dambayn. Qisada dilka Bob Marley. Bob Marley wuxuu aad u jeclaa kubadda cagta. 1977dii London ayuu ku sugnaa, Ingiriiska. Haddaba xubin CIA da Maraykanka ka mid ah ayaa isaga soo dhigay saxafi ka socdo wargeyska New York Times, watana baasaboor bug ah. Haddaba Bob Marley kama uuna labalabaynin inuu waraysi siiyo wargeys sumcad weyn leh, caalamka dhanna laga yaqaano. Laakiin intii uu kulankaa socday ayaa waxaa dhacay shirqool weyn oo keenay ugu dambayn geerida Marley. Ninka CIA da ah ee saxafiga iska dhigayo ayaa boorsadiisa ka soo bixiyey kabo sports qaali ah, shirkad caan ah ay samayso, isagoona ku yidhi Bob Marley, "Waa hadiyad kaaga imaaday wargeyska New York Times, bal gasho, isku fiiri." Kabaha waxaa ku mudan irbad sumaysan. Bob Marley markuu kabihii gashaday ayuu hal mar qayliyey, "Wow, waa la imuday." Sida uu sheego, "Markaas ayaan ogaaday in aan dhimanayo," ayuu yidhi. Irbad jeermis wadato ayay ahayd. Muddo yar kadibna kansarka haragga ayaa jidhkiisa ku faafay, laakiin isagoo raacaya mabaadi'da Rastafariyaanka ayuu diiday in lugta laga jaro. Markii ay takhaatiirtu soo bandhigeen kansarka uu lugta ku faafay, ayay soo bandhigeen in lugta laga jaro. Wuxuu yidhi, "Maya, lagama jaraayo," isagoo leh, "Waxaan raacayaa mabaadi'da Rastafariyaanka." Wuxuuna sii waday howlihiisii iyo safaradiisii heer kansarku jirkiisa oo dhan sidii dabbaasiin lagu shubay ugu sii faafay. Markuu kansarku gaaray wadnaha, beerka iyo xubnaha muhiimka ah ayuu geeriyooday 1981kii. Rastafariyaanka waxaa lagu tiriyaa ama lagu tilmaama ama ay ka mid yihiin Kiristanka, laakiin sida ay leeyihiin tafsiir ayaga u gaara leh, si ayaga u gaar ah la jaan qaadaya Afrikaanimada sida ay leeyihiin ayay u fasirtaan Baybalka. Xilliyada qaarna waxay dhahaan waa falsafo nololeed u gaar ah dadka madow, dadka Afrikaanka, iyo sidoo kale xilliyada qaar xitaa inay isku tilmaamaan inay yihiin diin madax bannaan, oo ah in ay raadinayaan in la aqoonsado inay yihiin diin. Middaas waa wax ku saabsan Rastafariyaanka. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu kugu soo kordhiyay wax uun ku saabsan Rastafariyaanka. Intaan ayuu ku egyahay muuqaalkan. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.